Tali, marka hore soo dhawow, maadaama inta badan aad ka shaqeydo aadna tahay madaxa wacyigelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed deegaanada markaasi khawaarijta laga xoreeyo, bal deegaanadii ugu dambeeyey dhowaan markaasi aad ku tagteen safarka iyo wacyigelintiina ku aadanayd, bal haddaad inooga warbixiso adoo warbaahinta qaranka uga faaidaysanaya.
Aad mahadsantihiin warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Deegaanadan Galmudug iyo Hirshabeellaan aan soo marnay annagoo iska sameynayna wacyigelin iyo dhiirigelin u sameynayna ciidamada iyo dadka deegaanka. Waana kusoo guuleysanay oo safarkii aan ka bilaabnay magaalada Muqdisho ayaan Xarardheere iyo Gaalkacyo iyo inta udhexeysa aan kusoo marnay.
Waan gartay. Xaradheere sidaa sheegtay waxay ka mid tahay deegaanadii waqtiyada dhow markaasi dib u doorashada madaxweynaha markaasi ee gacanta cadowga laga muruujiyay ama laga dulqaaday. Bal waa sidee waciga bulshada iyo weliba hanaqaadka dowladnimada markaasi ay markaas usoo imbaxday?
Aaday dadka Xarardheere jooga ay u diyaarsan yihiin oo cadowgii khawaarijtahay ayay aad u necab yihiin. Waxaad moodaa dad 10 sano xor ah camal ayay xoo ahay degmadii horumaradii haddii aaleed waxbarashadii, caafimaadkii iyo arrimihii bulshadii ay ka socdo. Sidaas oo kale dadka deegaankana habeenkii ay guureeyaan ayay 60 kilomitr, 100 kilomitr cadow ku ugaarsanayaan. Marka shacab dowladnimada jecel oo ehel u ah nabadda iyo horumarka ayaa degan ama jooga degmada Xarardheere. Sidaas oo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutooyinka Gorgor, ayaa ayagana kaalin weyn ka qaato dib u habeynta iyo nabadda degmada Xarardheere.
Waan gartay. Maadaama hadda waqtiyo dhow deegaano cusub laga xoreeyay kooxaha khawaarijta Al-Shabaab oo dhibaatooyin ba'an ku hayay bulshada, bal deegaanada iyaga ah maxaa idinkaga qorshaydan haddii aad tahay madaxa wacyigelinta oo markaasi safarka dhulka ku tagaya deegaanada markaasi laga xoreeya cadowga khawaarijta Al-Shabaab?
Waxaa nooga qorshaysan inaan deegaanadaas tagno, odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada iyo dhammaan bulshada qeybahooda kala duwan aan kulamo kala duwan iyo si guudba inaan ula hadalno, wacyigelin u sameyno, annagoo gaarsiinayno risaalada ku dhis risaala ku dhisan nabadda iyo horumarka iyo dowladnimada.
Waan gartay.
Marka falilah alxamdu howlihina meel fiican ay noo marayaan. In hadda gaari Cabdibile ayay ka qaadaysa magaalada Muqdisho aad Xarardheere ku tagto oo aad soo marto Wisil iyo Camaara iyo Caad iyo dhulkaas oo dhan ay xor tahay oo aad si nabadgelya Hirshabelle iyo Galmudug aad isaga dhex marayso. Ilaah idinkiisna waxaan rajeynaynaa safarada dambe in dhulkan meeshaan dhaxla maro Ceelbuur ay nabad noo noqon doonto haddii Alle.
Waan gartay. Deegaanada cusub ee markaasi khawaarijta laga xoreeyey ee hadda markaasi dib usoo kabashada ku jiray, bal kuwa dhowaan aad tagteen waa sidee horumaradooda, diyaargarowga bulshada iyo weliba hadday ahaan lahayd dhinaca waxbarashada, ganacsiga, isu socodka bulshada iyo weliba la shaqaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed?
La shaqeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 100% waayo. Diyaargarowga sidoo kale, arrimaha bulshada haddii aaleed ganacsiga iyo waxbarashada iyo caafimaadkana ayagana si tartiib tartiib ayay usoo noqonayaan bacdamaa dhowr iyo toban sano cadowga ay ku habsanaayeen. Hal marna ma soo waran karaan, laakiin maalin walba waxbaa soo kabanayo. Laakiin xagga amniga iyo la shaqeynta ciidanka iyo diyaargarowga cadowga sida loola dagaalami lahay, dadka degan deegaanadaas aad ay ugu diyaarsan yihiin.
Waan gartay. Markaad eegtaan bulshada sida markaasi ula falgalayso amniga, iyadoo markaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay jiraan dad markaasi caawinaya oo ay ka mid yihiin maacuusleyda doorka wanaagsan ka qaadanaya dagaalka ka dhanka ah ee kooxaha khawaarijta Al-Shabaab, bal waa sidee baad is leedahay bulshada iyo weliba doorkooda ku aadan kaalinta amniga?
Kaalinta amniga doorkooda aad u cad yahay. Waxaan xasuustaa maalina waxaan la kulanay odayaasha dhaqanka degmada Xarardheere, annaga iyo taliyaha guutada Gorgor, taliyaha guutada 18aad Gorgor. Wuxuu dhahay: "Maxaa dowladda Soomaaliya ka codsanaysaa inaan ka gaarsiinaa?" Waxay dhan caafimaad iyo waxbarasho iyo waxaan codseen ilaah abuura ma jirto. Waxaan codseenahay dhan keliya in deegaanada Xarardheere hoos yimaado iyo guud ahaan Galmudug nagala xoreeyo, kaalinteena aan ka qaadano, haddii aaleed dhaqaalo oo ciidamada xoolo qoreyno iyo haddii aaleed inaan ciidan kala shaqeyno iyo haddii aaleed inaan qoreyna soo qaadano. Annaga waxaan diyaar unahay dhahan keliya in cadowga khawaarijta Al-Shabaab nagala saaro deegaanada Galmudug. Marka waad dareemi kartaa heerkaas dad joogo oo macaawinaan rabnaa iyo caafimaadaan rabnaa iyo waxbarashaan rabnaa iyo waxaasaan rabnaa aanan dhehayn oo ka fikiraa keliya amniga iyo horumarka iyo sida loola dagaalami lahaa khawaarijta Al-Shabaab.
Waan gartay. Bal inta badan waxaan aragnaa idinkoo deegaano fara badan oo markaasi lugta ku marayo, wacyigelin aada u wanaagsanna ka wada bulshada. Markaad la fariisataan, fariimaha markaasi ay idin gudbiyaan ama ay idin siiyaanna maxay ka mid tahay?
Fariimaha inoo gudbiyaan waxaa kamid ah in been abuurkii khawaarijta ay samayn jireen dhowr iyo tobanka sano ay been tahay, oo dad dukado islaam ah oo ummadda ay ka nabadgelayso inay u imaanayaan, oo fariintoodii fariin baadil ahayd.
Fariimaha aan ka helin waxaa kamid ah dhagaradooda iyo sida ay dadka u maran habaabi jireen ayay noo sheegaan. Marka fariimo badan oo xooha cadowgaas quseeya ayay dadka nala wadaagaan. Waanan ku faraxsannahay shacabka Soomaaliya sida wacyiga ula socda iyo xaaladaha jira.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, bal fariintaada guud ee markaasi uga faa'iidaysanayso warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Fariinta guud ee aan uga faa'iidaysana warbaahinta qaranka Soomaaliya waxay tahay in ciidamada qaranka qeybahooda kala duwan iyo dadka deegaanka laga shaqeeyo, in cadowga Soomaaliyeed haddii ahaa lahayd maal iyo haddii ahaa lahayd xogtooda lasoo dhiibo iyo haddii ahaa lahayd in gacanta laga galaba, sida dadka deegaanada Galmudug degan iyo Hirshabelle oo kale say ula dagaalameen oo kale, inta dhimano hadda farakuturiskan inay ula dagaalamaan, dowladuna la shaqeeyaan, ogaadaanna dadkaan inay yihiin dad horumarka iyo nabadda iyo midnimada Soomaaliya kasoo horjeeda.